Annagoo ah xusbigii UCID cadaaladda iyo daryeelka astaantiisu ahayd ee tababarka wanaagsanaa, waxaannu halkan soo asiibnay inaannu isku darsanno oo aanu ku midowno xusbiga Kaah.
Deegaankani dadka uu abtiyaasha u noqdaana waxay bili ku leeyihiin inay kursiga ugu sarreeya qabtaan.
Maxamuud Xaashi Cabdi waxaan leeyahay, sidii annagu aanu xagjir u ahayn, sidii xusbiga UCID aanu xagjirka ugu ahayn, ayaanu xusbiga Kaahna xagjir ugu noqon doonaa. Lamana mana dhici karta in meel kale naloo jiito iyo in sawir kuraa kale aanu gallo, waayo hore uu naloogama baranin. Waxaanu nahay aas-aasayaashii xusbiga UCID. Sidii aanu u ahayn baanu maantana u ahaan doonaa xusbiga Kaah.
Xusbiga mucaaradka ah ee Kaah ayaa habeennimadii xalay ahayd xaflad soo dhoweyn ah ugu qabtay magaalada Hargeysa taageerayaashii xisbigii hore ee UCID. Xafladda soo dhoweynta ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga, mudan iyo marti sharaf kale oo tiro badan, waxaana hadalka iska daba maray taageerayaashii soo dhoweynta loo sameeyey iyo hoggaanka sare ee xisbiga.
Salaan ka bacdi, waxaan soo dhowaynayaa oo aan qalbi furan iyo gamco furanba ku soo dhowaynayaa haweenweynaha iyo dhallinyartooda, jamaahiirtii xisbigii UCID oo caawa la midoobay xisbi weynaha Kaah. Baan leeyahay soo dhowaada oo qalbi furan iyo gamco furanba ku soo dhowaada. Farxad bay ii tahay caawa inaan intanoo haweena oo qurux badan iyo dhallinyartaba oo xisbigii UCIDA inaan ku soo dhoweeyo caawa la midowga Kaah ay la midoobayaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay mar kale soo dhowaada. Waxaad timaadeen xisbi weyn oo haddana cusub oo curdina oo Kaah la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inuu idiin buuxin doono kaalintii xisbiga UCID.
Annagoo ah xusbigii UCID cadaaladda iyo daryeelka astaantiisu ahayd ee tababarka wanaagsanaa, waxaannu halkan soo asiibnay inaannu isku darsanno oo aanu ku midowno xusbiga Kaah walaalnimadayada iyo waxwadaqabadkayagaba. Anigoo madaxda aan kala saaraynin, guddoomiyaha iyo dhammaantoodba iyo walaalkay Maxamed, dhammaan dhammaanan oo idin wada salaamaya oo idinkala qaadayn iyo garabka haweenkaba, waxaan idin leeyahay waxaannu idinku nimi wadajir iyo walaalo iyo wax wada qabsi muuqda oo insha Allah biidnillaah hira oo la higsado insha Allah ayaannu idinku nimi. Annaguna haddaanu nahay dadkii hawsha waday ee abaabulayay, dee xilkayagii iyo mid labalaababa waanu ka soo baxnayoo xusbigii UCID caawa halkaasuu fadhiyaa.
Aniga oo ah guddoomiyihii garabka haweenka ee degmada Maxamed Mooge ee xusbiga UCID, waxaan halkan ka leeyahay aniga iyo dadkii aanu xusbiga UCID u soo wada dhimanayba, caawa waxaanu joognaa xafladda guddoomiye Maxamuud Xaashi uu ku maamuusay xusbiga UCID xooggoodii. Hadalka sii badin maayo, intii aan odhan lahaaba waa la yidhi. Maxamuud Xaashi Cabdi waxaan leeyahay caawa waxaa kuu yimi dadkii UCID ugu xagjirsanaa ee ugu adadkaa ee xusbigu tiirarkii uu ku taagnaa ahaa, rag iyo dumarba. Waxaanu nahay xagjirkii ugu adadkaa ee la dhaqaajin waayey, ee xusbiyada kale oo dhammi ay dhaqaajin waayeen. Tiirarkii ugu adkaa ayaa caawa halkaa uu ku soo dhaweeyey Maxamuud Xaashi Cabdi. Maxamuud Xaashi Cabdi waxaan leeyahay, sidii annagu aanu xagjir u ahayn, sidii xusbiga UCID aanu xagjirka ugu ahayn, ayaanu xusbiga Kaahna xagjir ugu noqon doonaa. Lamana mana dhici karta in meel kale naloo jiito iyo in sawir kuraa kale aanu gallo, waayo hore uu naloogama baranin. Waxaanu nahay aas-aasayaashii xusbiga UCID.
Sidii aanu u ahayn baanu maantana u ahaan doonaa xusbiga Kaah.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kaah ee aanu ku soo biirna caawa. Waxaan kaloo salaamayaa mujaahidiintii waaweynaa ee xisbiga UCID. Waxaanu soo halgamaynay 30 sannadood, 30 sannadood baanu soo halgamaynay oo aanu meel dheer iyo meel gaabanba aanu Faysal Cali Waraabe isnidhi saara kursiga, laakiin nasiib wanaag Ilaahay naguma guulayn, laakiin wuxuu nagu guulayn doonaa Maxamuud Xaashi. Ummaddu nasiib bay kala leedahay. Faysal Cali Xuseen nasiibkiisii muu siinin inuu kursiga ku fadhiisto, laakiin waxaan rajaynaynaa maanta inaannu Maxamuud Xaashi kursiga ku fadhiisinno. Sidaa daraaddeed caawa waxaanu la midownay xisbiga Kaah oo uu hoggaaminayo nin waayo arag ah oo aqoon leh oo mutacallin ah oo Somaliland oo dhan hagi kara.
Madashan quruxda badan ee bilan aad baan u salaamayaa, aniga oo qof walba magsabkiisa iyo magsab ku salaamaya. Madaxda xisbiga dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa. Aniga laftarkaygu waan idinka soo horreeyuno, anigu maanta afka xisbiga Kaah aniga oo ku hadlaaya waxaan idinku soo dhowaynaynaa xisbi la wada leeyahay, dumarka looga hiiliyo, dumarku magsab ku leeyihiin, dumarku ka muuqdaan iyo dhallinyaraduba aad iyo aad iyo aad looga jecel yahay. Haddii dumarka xisbiyadu riixi jireen, kan waa kii ay iyagu lahaayeen maanta. Marka waxaan idin leeyahay xisbi la wada leeyahay oo dumarka laga jecel yahay oo hogaamiyaha xisbiga wadaano uu aad iyo aad ugu dadaalo inuu dumarka meel mariyo oo Ilaahay idankii uu kootadana u xidho weliba dumarka sharaxan ayaan idinku soo dhowaynaynaa.
Madashan isugu timid ee ah cududii iyo miisaankii iyo awooddii iyo taageerayaashii xisbiga UCID, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa kal furan iyo qalbi furan iyo niyadsan iyo laab furan. Xisbigu waa xisbigiinni. Waxaanaan marnaba ilaabayn deegaankan xilligii ololaha lagu jiray annagiiyo hoggaamiyaha maraynay sidii sharafta iyo milgaha iyo maamuuska iyo karaamada lahayd ee Sallaxleyna loogu soo dhoweeyey oo aan marnaba maankayga iyo maskaxdeeda ka go'ayn. Waxaanaan marnaba ilaabayn in deegaanada Maxamuud Haybiye Maxamed Mooge inay xisbiga ula shaqeeyeen sidii ugu wanaagsanayd, ugu nidaamsanayd, iyagoo isku arkaayey inay mulkiilayaasha xisbiga yihiin. Deegaankan iyo xisbigu iskuma cusba, cid uga dhowina ma jirto, waana dadka aanu ku xisaabtamayna deegaankaygani. Xisbiga Kaah waa madal u furan Somaliland oo dhan, haldoorkeeda, aqoon-yahankeeda iyo indheergaradkeedaba. Caawa midna waan idinku darayaa, marka laga tago siyaasadda kolley dee deegaan iyo constituency reer kama maaranto oo dhaqankeennaa ku salaysan. Maxamuud Xaashiyo guddoomiyaha xisbigaa mar abtibaynu u nahay. Deegaankani dadka uu abtiyaasha u noqdaana waxay bili ku leeyihiin inay kursiga ugu sarreeya qabtaan.
Si gaara waxaan u salaamayaa madaxda xusbiga Kaah oo ugu mudan yahay guddoomiyaha Maxamuud Xaashi Cabdi. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay salaantaas islaamka ayaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan haddii aan ka gudbo, waxaan idin leeyahay horta dadkana soo dhoweeyey dhammaantood waan u mahadcelinayaa. Isagoo Ilaahay ka horreeyo, marka horreysa Ilaahay mahadda leeyahay, dhammaan dadkana soo dhoweeya waan u mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiin, isagoo uu idinku horreeyo guddoomiyaha xusbigu Maxamuud Xaashi Cabdi. Intaa marka aan ka soo gudbo, waxaan leeyahay annagu waanu dhownahay, waanu dhownahay, waanu dhownahay, waanu ku dhownahay xusbiga Kaah. Haddii aanu nahay dhammaan dadkii la soo halgamay xusbiga UCID oo oodahoodii wataa, aanu leenahay weliba inta naga hadhayna naga daba kaalaya, xusbigaa la wada leeyahay noogu kaalaya.
Dhammaantiin waxaan leeyahay dadweynow, wixii naga dhimanow noogu kaalaya xusbiga Kaah. Waxaan leeyahay si gaarana waxaan ula hadlayaa guddoomiyaha xusbiga Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi Cabdi oo horta xusbiga UCID wixii aanu ku qabnay ugu weynaa wuxuu ahaa xildhibaanada. Maxamuudow, xildhibaanada dee adigun baanu kula garab taaganay maka haddii Ilaahay idhaahdo. Sidii uu xusbiga Kaah xildhibaanada noogu soo saari jiray ee aanaan deegaanka iyaga aanu nahay aanu Hargeysa ka nahay aanaan ku waayi jirin, yo aanaan adigana kaa waayin, Maxamuud Xaashiyow, ayaanu ku leenahay.
Horta waxaan ku salaamayaa madaxda xisbigan salaamayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan salaamayaa oo kale dadka aragtida dheer leh ee xisbigan soo doontay, soo doortay. Meel fiican ayaad soo asiibteen, waana liiga soo yar horreeyey, cidinigama la horta xisbiga waanaad soo dhawaanaysaan biidnillaahi kariim. Xisbigan waa xisbi firsado badan leh, haweenka u janjeera, meelo badan oo maadaragta dhalinyarta doonaya inuu buuxiyo biidnillaahi kariim. Waan igu soo dhawaynayaa idinkoo xisbi guuna ka soo baxay oo maanta yimid xisbi waayo aragnimo badan iyo ay ka muuqato firfircooni fara badan iyo isbeddel muwaadinimo iyo dalnimo iyo haweenkoon u baahannahay inaan wax badan ka bedelno.
Waa kelmaddu horta waa u cid, u cid weeye, cid buu u yahay dalka UCID. 9 sannadood baan ka mid ahaa hoggaankiisa. 9-kaas sannadood darajooyin kala duwan baan ka soo qabtay. Walaashay Khadra Maxamed Xaashi oo ahaa dadkii aan maalinna isbedelin ilaa maalintii xisbigaa la aasaasay ilaa iminka sidii u garab taagan, maantana hormood ka ah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hormood ka ah inay jamaahiirtan soo kiciso. Mid UCID Cabdi Xasan baa halkaa fadhiya, raggii waxaa fadhiya garabkii dhallinyarada ayaa halkaa iga muuqda, Cabdi Fatax. Waxaa iiga muuqda dhallinyaradii xisbiga aan la wada joogay ee aan kaga imi baa fadhida, hablihii qaaliga ahaa ee quruxda badnaa baa halkaa iiga muuqda. Horta waxaan idiin sheegayaa UCID wuxuu ahaa xisbi xisbiyada Somaliland, xisbiyuu dhalay, maayaruu dhalay, madaxweyneyaal buu dhalay, garsoor buu dhalay. Saddexda dhadhaar ee dowladnimada saddexdaba wuu koobsaday.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo xidhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi.
Waxaan idin leenahay xisbiga Kaah waa xisbigiinnii, waa xisbigiinnii. Talada waa la wadaagayaa, Kaah lama kala laha, waa xisbi qaran. Waannu idiin mahadnaqaynaa, waannu idiin baahnayn, wakhti fiican baad noo timaadeen. Waayo aragnimadiinna, waxgaradnimadiinna intaba waannu u baahannahay. Hablahan qiimaha badan waxaan ka markhaati kacaynaa inay xisbiga UCID lafdhabar u ahaayeen, oo ahaayeen dad saaxiibulmabda'a oo aan mar qura aan ruxmin. Aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad. Xisbiga Kaah waa xisbi qaran oo saaxadda siyaasadda ku cusub. Wuxuu ka kooban yahay dad waayo araga iyo dad siyaasadda aqoon-yahanaa ayuu ka kooban yahay. Noocyada bulshada oo dhan ayaa ku jira. Waxa weeye halkudhiggeennu waa tala wadaag, waa wadajir iyo wax wada lahaansho. Intaa markaan ka tago, haddaynu nahay xisbiga Kaah, waxaynu u taagannahay midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland. Haddaynu nahay reer Kaah, waxaynu u taagannahay difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sumaddeennu tahay waddaniyad iyo walaalayn. Shacabkeenna u kala faalin mayno, waynu isugu faalinaynaa. Haddaynu nahay reer Kaah, waxaynu kala shaqaynaynaa dowlad.